Waa Cabdu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad maqashaan. Waxaan raba caawa inaan idinla wadaago waxyaabo kooban, insha Allah. Muuqaalka ma sii dheeraan doono. Ko waxaan idinka codsanaya, insha Allah, Facebook groupka inaad kusoo birtaan, asxaabtiina kalena la wadaagtaan. Maasha Allah, maanta waxaan maraynaa 171 qofood. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, in asxaabta la wadaagtaan. YouTube kalena sidoo kale muuqaalada aan soo gelinayna subscribe saartaan, asxaabtana aad la sii wadaagtaan, maxaa yeele annaga waxaan rabnaa, insha Allah, aqoonta inaan dadka la wadaagno. Waxaan rabay waxyaabo kooban maanta inaan idinla wadaago. Intaanan horta u wadaagin ka hor, haddii aad wax su-aal qabtid, waxaa nagala soo xiriiri kartaa, maxaan dhahaa, Facebook groupkeena ama sidoo kale email aa noo soo diri kartaa. Hadda qofkan Akram ay u qoran tahay email aa noo soo diray, asagoo dhahay waxaan xiiseynaya stock marketka. Waan u sheegnay, waxaan dhahnaa waqtigoo diyaar noqdo ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa rabay buwaagta aan soo geliyey, buwaag aad u fara badan ayaa idinla soo wadaagay. Waxaan idinka codsanaya, insha Allah, buwaagtan idinkoona akhrinin inaan waxaan go-aan ku gaaray inaan buwaag kale idinla soo wadaagin, maxaa yeelay saad ujeedaan buwaagta one two three four five, so almost one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18, so 18 times five, so almost waad ujeedaan buwaagta inay aad u fara badan yihiin. So marka waxaan idinka codsanayaa buwaagtan anagoon akhrinin dhammaanteena inaanan wax kale soo gudbinin, maxaa yeelay buwaagta aad u fara badan yihiin. Please, waxaan idinka codsanayaa, please and please, anagoona dhamaystirin inaan buwaagtan aanan ka bixin. Almost 90 iyo waxaa waaye co book. So please, buwaagtan hala aqriyo. Hadda alxamdulilah buuggan waan aqrinay 10x. Waxaan aqrin doonaa, insha Allah, buwaagtan kale. Dhammaantooda mid ha laga doorto. Waa almost 90 something buwaag ah waay. Anagoona dhamaystirin buwaag kale ma soo gelin doono. Si aad u fudud baan soo diyaariyey. Waad ujeedaan, waxaa idiin soo geliyay PDF ahaan, Google Drive-kana soo geliyey. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina buwaagta markaan wada dhameyno ayaa waxaan soo gelin doonaa buwaag kale, boqol boqol xaba ayaan usoo diri doonaa, insha Allah. Dad badan ay weydiiyey Facebook Blueprintiga. Facebook cashire ay bixiyaan waaye. Haddii aad doonaysid, waa iska diiwaangelin kartaa. Any cashir aad u baahato, just click ku dheh, iskana diiwaangeli. Anagoo ujeedaa Facebook ayaa ii furan, koorsooyin badan waa ka qaaday in badan. Haddana waa qofkii xiiseynayana waa wada qaadan karnaa si wada joogto ah. Sidoo kale dad badan baa ka faa'iidaystay Google. Google wuxuu bixiya cashiro live ah, waa live training oo ujeedadaan. Waxaad tegaysaan Google Digital Garage. So markaad tagtaan, waxaan idinka codsanayaa, courses caadi waa qaadan kartaan oo caadi ah oo si normal ah haddaa u baahatiin, whatever markaas meesha ku jiro, Get a Business Online, dhammaantooda waxa walbo meesha ku jiro waa qaadan kartaan oo si caadi ah waayo. Dadka u baahan weliba sii xulan kartaa qoorta qaybtaa ka watid, mise data maarata, mise waxaa u baahan tahay career development, mise digital marketing. Sidoo kale timingka haddii u baahan tahay, 2 saac koorso soconayso, 2 saac in ka yar, 2 saac ilaa 10 saacadood, 11 saacadood ilaa 20 saacadood waa qaadan kartaa. Kuwo shahaado free ah iyo kuwo shahaado lacag la bixinayo. Kuwo shahaadada lacagta la bixinayna way ku jiraan. So hadda waa zero, laakiin sometimes way soo geliyaan. So kuwo free ahna waa ku dhufan kartaa haddaa u baahan tahay. Kan aan ka saaro kuwa shahaadada. Tan oo kale hadda shahaado free ayay ku siinayaan. So waa almost 40 saacadood ayay soconaysaa. 40 saacadood wax yar maahan, aad bay u fara badan yihiin. So marka waxaa idinka codsanaya, insha Allah, inaad isha ku maraysaan, maxaa yeelay dad badan baa ka faa'iidaystay. Sidoo kale levelka hoose, levelka dhexe ilaa levelka sare, cashirada qofka bixinaya Google miya, Coursera miya, sidoo kale jaamacadahan meesha ku qoran oo kale waad ka dooran kartaan, ama YouTube oo kale. So marka qaybta badanaa waxaa fiican liveka ah. Badanaa sidaas ayay dadka jecel yihiin, qaybta liveka inay iska xadiraan. Hadda berito kale Set up your online shop oo kale ku qoran. So berito ayay dhaceysaa, 19-ka bisha. Maanta waad ujeedaan, bisha waa 18 March, 2 saac oo habeenimo ay tahay aniga, almost 3 saac habeenimo. Waxay dhaceysaa berito markay anigii tahay 9-ka subaxnimo, so 10 a.m. in the morning. So marka waxaan sameynayaa, qofkii xiiseynaya, just waxaa xiiseynaysa ku dhufo. Waad ujeedaan koorsada ayaa kusoo baxaayo, waa Set up your online shop, adigoo dejinayo online shopkaaga. Kadib waad ka dooranaysaa waxaad u baahan tahay. Marka just maalinta u baahan tahay, 19-ka waayo, already way ku saaran tahay. Sidoo kale waxay qaban doonaa 25-ta iyo 30-ka bisha. So markay hadday berito ku dhaafto, 25-ta ayaa iska diiwaangelin kartaa ama 30-ka bisha. So marka wixii su-aalka qaban waa ila soo wadaagi kartaan. Easy waa. Marka sign up baa leedahay. So marka sign up markaa dhahdid, waxa yacni ay ka helaysid ayaa inta yacni ka baran doontid ayaa arkaysaa. Kadib register ayaa leedahay, waa iska diiwaangelinaysaa. Emailkeeda ayaa gelinaysaa. Marka emailkeena oo ah Somali Innovation Club, Maraba inaan qoro, marka waa soo copyeynayo keliya, copy paste ayaan ku samayn doonaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaa ka faa'iidaan. Control V ayaan leeyahay. Kadib password ayaa u samayn doonaa. Passwordka wuxuu noqon doonaa wax markaasi oo ani aan soo xasuusan doono, maadaama aan bini aadan ahay. Continue ayaan leeyahay. Kadib markaan continue dhaho, wax yar ayay ku weydiin doonaan first namekaaga. First namekeena waa Somali, middle namekeena waa Innovation. So magacaas ayaan isticmaali doonaa. Magacaas markaa isticmaalo, wax badan ayaa marka waxay ku leeyihiin email. Yes aan dhihi doonaa. Contact feedback, yes iska dhacdaabtino aday ku qusaysaa. Yes, koorsooyinka cusub. Kadibna agree ayaa leedahay. Kadibna waxaad iska diiwaan gelinaysaa. So marka berito markii la gaaro ayay waxay kusoo diri doonaa insha Allah. You receive ayay kuleeyihiin bla bla email. So marka inboxka ayaan geli doonaa insha Allah. Emailkayga arday baa iisoo diray kan, arday baa ahay, waa kana. So marka email ayaan aan iisoo direen. So confirm your email ayaka waayey. Waxaana ku dareemaysaa inay magacooda wataan Google Digital. So marka ayaka waayey, waxaan sameynaya insha Allah, way weydiinaya. Marka waxay kuleeyihiin emailkaada geli, passwordkiina waa gelinaya. Passwordki aan sameeyey waa inaa xasuusnaataa, maxaa yeele qof bini aadan aa tahay, waa inaa xasuusnaataa passwordka. Kadib sign in ayaan dhahayaa. Sign in markaan dhaho, waxaan sameynaya insha Allah, waxaa isoo bixi doona resultigii. I'm ready. So marka hadhow koorsadaan iska diiwaangelina, halkaas ayay kasoo bixaysaa insha Allah. Set up waxaan sameyn doonaa insha Allah. Already waa ku jiraa, yep. So halkaas ayay iga jirtaa. Registration is complete waay. So berito insha Allah 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10-kii barka, ilaa iyo 10-ka, 9-kii barka ilaa iyo 10-ka, waa hal saacadood ayaa insha Allah heli doonaa. So marka waa qaybta liveka ah. Dadka rabin inay qaybta liveka iska diiwaan geliyaan waxay sameyn karaan koorsooyinkan caadiga oo kale ah. Let's say caadi homepagekan ku dhufanaya. Homepageka markaa ku dhufto, courseskan normalka ah ayaan waxaan sameyn doonaa my planning deh ama online courses. Yeah, sorry, online courses ayaan ku dhufan doonaa. Online courses markaa ku dhufto, koorsada markaas u baahanahay ayaan dooranaya. Tusaalo kale hadda haddaan dhaho tan oo kale, hadda waxay kuleeyihin shahaada ayaa ku jirta, waqti dheer oo ma rabo. Garaan online business kan oo kale 3 saacadood waa waan qaadan karaa. Hadda kan oo kale, other countries kan oo kale, hadda fiiri, waa 1 saacadood oo kale waan qaadan karaa. Then kan oo kale markaa hadda ku dhufto, hal saacad keliya ayuu socon doonaa insha Allah. Markuu hal saac soconayo, get free coursigaan leeyahay. Waan ogahay saacaddii xagga ayaan kasoo arkay inuu hal saac soconayo. Kadibna waxaan sameynaya start. Marka 7 cashira ku jirto, 70 daqiiqa ayuu socon doonaa. Markay start cashirkaan leeyahay, waa easy. Startkaas ubaad ku wadaysaa, kadibna halkaas daawanaysaa.
Hello. Online marketing has made it easier than ever for businesses like yours to
Marka halkaas ayaan ugu bixi doonaa insha Allah. Dad badan ay soo weydiiyey, saas awgeed ayaa waxaa go'aansan inaan muuqaal kasoo sameeyo. So marka insha Allah waad aragteen qaybta liveka sida laiskaga diiwaan geliyo casharadaas qofkii xiiseynaya dhanka online-ka. Qaybta courseskana sidoo kale hadda ayaad aragteen labaduba. Hadhowna markaa soo noqotidna waxaa leedahay my learning planka, qaybta planka oo waxbarashadaada aad dooranaysaa. Kadibna wal hal xaba ayaa kugu jirto. Weli process waa in progress, weli process ayay ku jirtaa. Percentagekana zero waa because weli maana daawanin, maana dhamaystirin koorsada. So hadhow markaa complete dhahdid, inta ayaa ka arki doontaa insha Allah inta koorsa aad dhamaysay. So ha laga faa'iidaysto wixii free ah, waqti bis ay kaaga baahan yihiin. Dunida meel walbaa joogto insha Allah. Waa inoon muuqaalka xigo. Waxaan idinka codsanaya inaad subscribe muuqaalka saartaan YouTube-ka, asxaabtana la wadaagtaan insha Allah.